Daawadayaal, war degdega. Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland ayaa hadda war degdega ka soo saartay arrimo gardarra ah oo ka soo baxaya maamulka Muqdisho ee Soomaaliya, kuwaasoo khatar iyo halis gelin karaya guud ahaanba Geeska Afrika ee horeba u wajahayay caqabadaha amniga ee adag. Somaliland oo sheegtay in dhinaca Xamar uu haatan uga yimi war dhambaala oo xambaarsan amuuro damaq iyo doogo kale kusii kicinaya damiirka dadka Somalilandarka ah ayaa haatan warkan soo saartay. Warkan oo haatan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidan lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa walaac qoto dheer hadallo loo aanaynayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo lagu soo warramayo inuu ku baaqay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay falagelin ciidan ku samaynayso Somaliland. Hadalladaasi waxay ka dhigan yihiin kicin khatar oo mas-uuliyad darro ah, kuna baaqayaan gardarro dabadeed, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan qodobka 2(4) ee ah Axdiga Qaramada Midoobay. Isticmaalka ama in lagu hanjabo awood ciidan ee ka dhan ah madax bannaanida siyaasadeed ama midnimada dhuleed, in si fagaara loogu baaqo tallaabo ciidan oo dal ismaamulay oo nabad jecel ah, waxa ay ka dhigan tahay in si cad loo jabiyey sharciga caalamiga iyo kacsanaan aan la aqbali karin oo halis gelinaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Baaqan gardarrada ah ma aha mid Somaliland oo quriya khatar ku ah, balse sidoo kale waxa uu halis gelinayaa guud ahaan Geeska Afrika oo horeba u wajahay caqabada amni oo adag. Nasiib darro ma aha tani dhacda gooni ah. Wasiir Fiqi waxa uu marar badan muujiyey nacayb iyo colaad u qabo Somaliland, waxaanu munaasibo badan adeegsaday hadalla kicin iyo kala qaybin bulsho, gaar ahaan fagaarayaasha caalamiga, taasi oo wiiqaysa rajada iyo wada noolaasho nabadeed dalka Somaliland. Hanjabaadaha noocan ah waxa ay dib u xasuusinayaan dhaxalkii madoobaa ee taliskii Siyaad Barre, xilligii gardarro shisheeye oo la taageeray iyo rabshado nidaamsan ay sababeen dil iyo barakicin baahsan oo lagu laayay laguna dhibaateeyey boqolaal kun oo reer Somaliland dabayaaqadii 80-aadkii. Waxa ay xasuusinaysaa weli waxa ay si qoto dheer ugu dhagan yihiin damiirka qaranka wax kasta oo soo jeedinaya faragelin ciidan, islamarkaana si weyn mas-uuliyad darra u ah madax bannaanida Somaliland iyo midnimada dhuleed ee amnigeeda, waa kuwo aan gorgortan geli karin. Iskuday kasta oo si toosa ama si dadban loogu kicinayo ama lagu fududaanayo gardarro ciidan oo ka dhan ah Somaliland waxaa lagu wajihi doonaa jawaab adag oo sharci ah, laguna difaacayo shacabka iyo qaranka Somaliland. Sidaa darteed waxay wasaaradda gaashaandhig si adag u cambaaraynaysaa hadalladan colaadeed ee kicinta leh, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir Fiqi inay si degdeg ah uga noqdaan hanjabaadda kana cudurdaartaan hanjabaad kasta oo ka dhana Somaliland. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka ay ku jiraan saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga inay si cad u cambaariyeen hadalladan mas-uuliyad darrada ah, islamarkaana ay ilaaliyaan mabaadi'da nabadda, gardarro la'aanta iyo ixtiraamka rabitaanka iyo amniga iyo ummadaha Somaliland. Waxa ay weli ka go'an tahay nabadda, iskaashiga gobolka iyo wada noolaashiyo darisnimo. Si kastaba ha ahaatee, annaga iyo iyagu oo nabadda ka shaqaynayna, haddana waxaan si buuxda ugu diyaargarownay oo si adag nooga go'an difaaca qarankeena, kana hortagta gardarro kasta oo ku timaada cid kasta oo doonaysa inay wiiqdo amniga iyo xasiloonideenna.